Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha leh, kusoo dhowaada Somali Bridge TV, toos idinkaga imanaya magaalada Seattle, gobolka Washington. Waxaan ku suganahay mallka SeaTac International Mall, waa mallka ay leedahay Soomaalida. Halkan waxaa ku yaalo African Youth Sports Academy oo uu madax u yahay Cali Cabdalla Cali Cabdiraxmaan, saaxiibkayga qaaliga. Waxaa halkaan u imid maanta inuu wax badan naga dabageeyaan rabaa Cali. Cali wuxuu aas-aasay ururkan bulshada wax u qabtaa, khaasatan caruurta yararka ah oo isboortiga aadka u xiiseeyo. Waxaan ka wareysan doonaa ururkiisa waxa uu qabto, waxaan ka wareysanayaa programyo uu soo wado. Marka barnaamij runtii aada u xiiso badan. Waxaan rabaa inaan Cali soo dhaweeyo, saaxiibkay qaaliga. Cali, soo dhow.
Thank you, like Khalid. Thank you so much.
Maasha Allah, soo dhowow.
Thank you. Waxaa ku mahadsantahay, saaxiibkay qaaliga, sida maxaa jaaniskaaga noo siisay. Hay-addan African Youth Sports Academy waxaa la aasaasay 2022. Aniga iyo my co-founder Ahmed, asiga aniga waxaa focus garaynayna waxaa waaye sports, education and culture. Waxaa rabnaa inaan gapka isku xirno sports iyo education and culture. Reasonka waxaa waaye is ma aha kali sports kali inaa maxaa lahaa ilmaha inay kali peaceful noqdaan, waa inay dhaqankooda bartaan, waa inay waxbarashadooda maxaa lahaa xooga saaraan. Iyo sportskan wuxuu u fiican yahay, sidaa ogtahay kuley anaba ciyaartoy soo ahayn, maskaxda, maxaa la mentally healthga wuxuu u fiican yahay, physicalka u fiican yahay, wuxuu u fiican yahay. There's the only waa meesha kali waaye oo qofka biniaadanka oo ku dareemayo free, waa waxaa waaye waa sports waaye. It could be basketball, it could be soccer, it could be swimming, anything oo ahaan karaa. So sanadkan insha Allah waxaa ka shaqeynaynay almost for 7 years in academigan bilaabno. Reasonka 7 years ay nagu qaato waxaa waaye ma samayn kartid ilmo, ma tababar kartid haddii adiga diyaar ahayn. Waa in adiga diyaar ahaatid maadaama hogaamiye aad tahay. Waa inaa maxaa lahaa mentally, emotionally, physically inaad diyaar ahaatid waaye. So waxaa dareemaya hadda aniga iyo partnerkeyga, co-founderkeyga Axmed iyo aniga inaan diyaar nahay. Waxaa haynaa over 180 kids oo da-dooda tahay from 2 sano ilaa 15 years old.
Maasha Allah, caruur badan waaye. Waan usoo geli doonaa programka iyo numberka caruurta iyo waxaasoo dhan. Ka waran baahida loo qabo caruurta in ay helaan goobo ama urur markaa kala shaqeeya dhanka sportiga? Way jiraan ururo Soomaaliyeed, organizationo Soomaaliyeed, maaragtay, hay-ado mataqaanaa ciyaalka u fidiyo adeega sportiga, laakiin mid u go-an oo keligiis ah oo sports keli ah ku saabsan, waxaan u malaynaa waa kan keliya kan ka jiro Seattle. Bal ka waran baahida loo qabo urur noocaan ah?
Wallahi sidaa ogtahay, aniga waxaa deganahay Maraykan deganahay. Academic Maraykankana waa very qaali, waa expensive waaye. Ilmaha waxaa lagu tababaraa 4000, 5000 sanadkii. Aniga markaa inta imaanaynay ciyaartoy khatar ahayn, laakiin ma lahayn hay'ad oo anaga nagu caawiso inaan noqono professional noqono. That's why mustaqbalkeena iyo jaceylka boon u qabno heer u gaari waano. Marka the whole missionka waxaa waaye waxaa aniga waagii dhalinyarada ahay waxaa aniga waayey, waxaa raba ilmahayga iyo ilmaha Soomaaliyeed in opportunity siino siday horumar u gaaraan.
Ka waran waalidiinta, se uga falceliyeen markii ururkan la sameeyey? Bulshada Soomaaliyeed se uga falceliyeen?
Kolley adiga waalida taa, ani waalida ahay. Waalidiin maku aaminayaan haddii adiga shaqada arkin. Aniga waxaa volunteer ahay 8 years. Waalidiintana waxay igu xiran yihiin social media like Snapchat, Facebook ay iga fiirsadaan. Way arkeen dadaalkeyga, waxqabadkeyga way arkeen. Waalid maanta ilmihiis inuu kuu keeno waxaa waaye waa inuu kuu sameeyo background check, waa inuu kuu sameeyo shaqada inuu arko waaye. Marka waxaa aaminsanahay waalidiinta oo ani maanta ilmahooda igu aaminay, waxay igu aamineen wax kale ma aha, waa shaqada aa qabto, daacadnimada aa u qabto, passionka u leeyahay iyo aan rabo inaa gargareeyo environment oo cusub ah oo waalidiinta xataa inay noqdaan involve ilmahooda, insha Allah.
Waxaa sheegtay 100 hundred iyo 185 oo ciyaal ah inaad haysid. Number aada u weyn waaye. Maxaa nooga sheegi kartaa sida numberka ay kala yihiin iyo bal haddaad noo faahfaahis?
Marka Academigan waxaa waay hadda waxaa focus gareynona waxaa waaye under 15. Waxaa haynaa hadda so far afar group ayaa maxaa la u qaybinay: under 15, under 13, under 8 iyo under 5 waaye. Weli waxaa jiro xataa over 60 oo maxaa la arday ah oo maxaa la ciyaartooy ah oo weli waiting list ku jiro. Taasna waxaa noo keenaysa waxaa waaye ma caawin karno kulligooda, kharash la'aan, fund la'aan ayaa nahay. Marka hadda waalidiinta ayaa jeebka lacag ka bixinayo sidee ilmahan oo programkan si u socdo.
Maasha Allah. Ka waran maxaa la dhahaa programka hadda aad bilaabeysaan Sabtida? Maxaad uga sheegi kartaa dadkana daawanaya?
Wallahi programkan waxaa ka shaqeynaynay Sahro kugu sheegay inuu almost 8 years ayaa ka shaqeynaynay. Programkan wuxuu bilaaban doonaa insha Allah April 19 2025. Waxaa ku qaban doonaa insha Allah Tahi High School, field 4. Waxaa haasanaa the whole year garoonka ayaa haasanaa from April ilaa August, and then waxaa haddii waalidiinta ay arkaan shaqadeena, waxaa aaminsanahay inay jeebkooda ay kasii bixiyaan haddana winterkana inaan sii qabano insha Allah.
Maasha Allah. Kolley waxaan filayaa inay iman karaan, ay fiirsan karaan. Ka waran kuwa xiiseynaya isla ilmihiinana keena meesha?
Wallahi kulley anaga Soomaaliya nahay, anaga waxaa nahay you know waxaa nahay indha waxaa nahay gogolaad laa nahay aan nahay. Marka waxaa aaminsanahay shaqadeena kaliya ma noqonayso shaqo oo adiga oo mugdi lagu sameynaya ma noqonayso. Shaqadeena waxay noqon wax oo media soo gelayso. Snapchat soo gelinayna, waxaa soo gelinayna Facebook soo gelinayna, waxaa soo gelinaynaa adig every media oo out there soo gelinaynaa. Waalidiintana waxaa ku xukunay applicationkana markay saxiixayeen inay ilmaha ay soo tuurin, iska baxaan. Anaga ma nihin daycare, ma nihin babysitter ma nihin. Waxaa reasonka u ku xukunay parentiga inay joogaan sida shaqadeena u arkaan ee ilmahooda ay u sameeyaan motivation. Waxaa ka iloobay, waxaa haynaa seven cities. Teamkan waxaa u qaybinay different cities: SeaTac, Tukwila, Renton, Auburn, Kent, West Seattle iyo Burien u qaybinay. Reasonka waxaa usmayn waxaa waaye waxaa ran ilmahan kulligooda qof saaqi dheela ma ah, waa kulligooda from zero waaye. So guri markaa dhisaysan waa ogtahay waa inaad ka dhistaa baseka, inaad ka dhisato waaye, so hoos in la dhiso waaye. Reasonka aa u sameynay city qof team walba citygooda inay u dheelaan, waxaa rabaa competition raba inaa abuurno oo waalidiinta ah. Waxaa rabaa maamada, waxaa rabaa cunugeeda markuu gool dhaliyo, waxaa rabaa inay boodaa, rabaa ay dhahdo go cunugay gool dhaliyay. And then maamooyinka waxaa rabaa ayagana inay isku baxaan. I call it healthy competition inay sameeyaan, ay dhahaan wallah ani maanta Tukwila ma ana Tukwila nahay sida adag maanta kaa badan, wallahi billahi, inay dhahaan ayaga xataa waalidiinta long term parentiga xataa waxaa u sameyn doonaa insha Allah competition ayaga xataa oo socod ha ahaado, xerg jiid ha ahaado, ayaga waalidiinta xataa waxay sameynayaan competition. Iyo waxaa ka iloobay parentiga iyo arday, maxaa la son and father iyo daughter iyo mother iyo daughter fatherna oo competition ayagana u sameynaa insha Allah. Reasonka waxaa waaye aniga markaa ciyaartooy ahaa, hooyaday ilaa naxariiso, ayaday hooyaday waxay dhex jirtay lugahan haddaa ku soconaysid yaa nasiibaa leedahaye, maxaa laga fadhiiso. Marka ha isu markaa dheer jirnay, anaga waxaa ahayn almost eight Soomaali ahayn oo Foster High School waxaa geenay isirkaa geenay for the first time since 1997. Cadaanka iyo Mexicaanka oo tiimkan ku jiro waxaa imaanaya hooyadooda, waxaa imaanaya aabahooda, waxaa imaanaya abootadooda, waxaa imaanayso qofta ayaga la sheekaysto. Marka anagoo laacibiin ah qofna fiirsanooyo oo Ilaaha abuurta malaha, ayagoo eber ahna waxaa waaye waxaa meeshan ayaa buuxan. So reason marka maadaama magaalada aad degannahay already blueprintiga already wuu yaalaa. Marka waxaa we just wanna follow the blueprintiga and to implement the idea waalidiinta inay maxaa la ka qayb galaan this competitionka aan sameynayno.
Waxaa ka dhawaajisay arrin muhiim ah oo dadka Soomaalida inta ugu badan inay maxaa la lahaa ilmaha ay kusoo tuuraan meesha sportigo kale markuu ciyaaro jiraan in daycare center camal waa wax caadi ah Soomaalideena. Ha waalidka cunuga markuu training leeyahay ama organization ha run gareeyo waa kusoo tuurayaan, danahooda ay qabsanayaan, markuu dhammaanayaan oo imaanaya way qaadayaan. Ka waran saameynta arrinkaas uu ku leeyahay bulshadeena?
Because waxaa sameynaysa waxaa waaye cunuga markuu arko aabihiis mise hooyadiisa fiirsanayso, cunuga waxaa waaye power oo asiga ogeen ayaa soo baxayso. Reasonka waaye anaga maadaama inta Maraykan aan joogno less than 10 years aan joogno.
Waalidiinteena inta markay imaanayeen waxbarasho ma lahayn, inuu qaxooti kusoo koreen, qaxiya dhacay, qaxooti waxay ku ahaayeen, maxaa la lahaa, korsaar, waxbarasho ma jirin. Intana soo cararay, intana waxaa iskuul ma sii aadin, waxay udhexeeyeen iskuul, waxay udhexeeyeen guri, waxay udhexeeyeen iyo guriga udhexeeyeen. Maadaama annaga maanta 20 years ama joogno oo maanta aaba aan nahay, waa inaa taas bedelnaa oo ah wiilka aabiis markuu arko oo u sacbinayo mise aabiis oo dhahay "Good job, son," oo dhahay "Wiilkay khataraa tahay," waxaa aaminsanahay cunugaas inuu waxyaabo badan oo u qorsooneed inay banaan usoo baxayaan oo lacab noqdaan laga yaabaa. So goalka waxaa way in 10 years to 15 years at least academigeena 40 to 50 inay galaan professional, inay galaan. That's a goal, insha Allah.
Maasha Allah, runtii hawl adag waaye. Waana waxay bulshada u baahan tahay mar walba ka wada hadalnaa. Maxaa la lahaa, muhiimadda ay leedahay in youthka inaysan noqonin uun dad oo, maxaa la lahaa, banuun inta cayaaraan iska tagaan, laakiin mustaqbal inay leeyihiin oo MLS tan ay galaan, maxaa la lahaa, Premier League iyo La Liga iyo kasoo muuqdaan adduunka meelaha lagu matalayo. Maxaa u diidaya? Waxba. Laakiin waa in la helo dad ayaga fursaddaas siiyo, waqti geliyo. Markaan kugu dhiirigelinaa mar walbo, maxaa u sheegaysaa Soomaalidana daawanayso oo kolley Seattle iyo nawaaxigeeda waa las wada yaqaanaa? Maxaa u sheegi lahayd?
Wallahi qolle qof kastoo shaqo fiican uu hayaa, qof kastoo wuxuu yaqaan uu qabanaya. Anina waxaa aqaana qabanaya. Kolley waxaa taqaana sii wad, haba ha ka baqin inaa ka baxdid bubbleka, inaa ka baxdid, wax kale inaa baratid. Ha ka xishoonin inaa, maxaa la dhahay, maxaa kaa caawiyaa. Ha ka xishoonin inaa, maxaa la, cooperation inaa sameysid. Waxaa aaminsanahay aniga qofka haddii personal oo ninka dhexeeya mise qofka aad jecleen, ma aha inaa, maxaa la lahaa, mix aad ku mix garaysid waxqabadka. Ha isku khasin, ha personalkaaga waa personal ha ahaado, laakiin waxqabadka guud ahaan ha ahaado wax communityga iyo youthka iyo waalidiinta ay ku anfacayso, insha Allah.
Runtii Cali nin waxaa waaya danta guud mar walba ka shaqeeyo. Qofkii, ma taqaannaa, doonaya inuu lasoo xiriirana mar walba halkaanuu joogaa. Waa nin waxyaabo badan qabanayo. Waxaan idiin soo wadnaa programyo kaleeto, insha Allah, oo ninkan Ohio ayuu wuxuu u wadaa koox Ohio. Sanad walba waxaa lagu qabtaa ciyaaraha springka oo indoorka ah. Waa sanadkii hadda ugu horreeyay lasoo celinayo covidkii kadib. Aadaa loo xiiseynayaa, Minnesota xiiseynayso. Halkan wuxuu ka kaxaynayaa best of the best, xulka qaranka Seattle wuu wadayaa, xagguu geynayaa. Wuxuu u baahan yahay caawimaad, wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan. Wixii aad ku tari kartiin, magaca Seattle lagu wataa, wax kale laguma dheelayo. Xagga markay tagaan Seattle aa imaataa laleeyahay. Hadday Seattle group one ku haraan oo duruufo darteed ugu haraan, dhib waay. Marka waxaa loo baahan yahay in Cali taageero la siiyo. Programkaas aan ugaga hadli doonana ma raba inaan ka hor dhaco. Interviewgaas wuu soo socdaa oo aan diiradda ku saareen Ohio keli ah. Sidoo kale waxaa soo socda summerka ciyaarihii Somali Week tournamentiga oo annaga aan tabino live Somali Bridge uga daawanaysiin. Dadkana maaragtay aan usii sheegi doono, laakiin interviewgaasna wuu soo socdaa, ma raba inaan ka hor dhaco. Episode episode aan idinkugu soo deynaynaa, si kale wax unugama taqaanin. Cali, dardaaranka guud ummadda Soomaaliyeed oo ku daawanaysa?
Wallahi aniga maadaama Facebooka iyo Snapchatka ayaa, maxaa lahaa, ku badanahay, waxaa arka a lot of magaalooyinka kale oo Maraykanka joogaan, dad badan hadda involve ay noqonooyin, academy sameynooyin. Waxaa meeshaan aan rabaa inaa ka salaamo Omario, no, Omrani, waxaa u bixiyay Tenka wuxuu sameeyey team lahayo 16 times 28.
kii hore oo xilka Soomaaliya.
Waxay ka waa semi professional team waaye. Cunugaas waxaa rabaa inaa halkan ka salaamo. Cunuga ugu horeeyo oo soo saaray maanta waxaa saxiixday Minneapolis, professional contract saxiixay, oo lahayo Bashir, oo magaaladeena last year oo ka dhigay waxdara ka dhigay, ka qaaday. Taas ano oo ku faanaabo.
Somali Bridge ka daawada highlightkiis.
Halka ka daawada. Wuxuu qaatay MVP, final MVP, top scorer. Qaladka aad sameynay waxaa waaye wuxuu ahay xataa young players uu ahay. Qaladka maadaama aniga ahay ninkii oo hogaamiga ahay, maxaa waaye cunug kale oo asaga oo 18 jiro ayaa siinay. Taasna waxaa sameynaysa waxaa waaye waa bini aadan, khalad buu sameeyaa, laakiin markaa ogaanay inuu 17 yahay.
Coachkiis waa wacay, asiga waa wacay, waa ka raaligeliyey. Waxaa ku dhahay waa error dhacday waaye oo aniga xaggeyga aniga ahaan I took full responsibility ku dhahay, because waxay ahayd ideayaasha inaa fiiriyo, waxay ahayd ilmaha ideayaasha inaa fiiriyo. Waxaa keliya maskaxda ku qofulan waxaa waaye cunuga oo qaatay young best playerka uu ku qaaday magaalada.
Laakiin ninka aad siisayna isna ma yaraysan, Bakar, isagana waa u qalmay. Marka maasha Allah.
Xaq xaq waaye, xaq xaq waaye. Qof kastoo xaqiisa inuu qaataa fiican. Marka errorkaasna waxaa waaye waa my fourth year u ahay. Taas waxay maanta isiinaysaa sanadkan ina ideas inaa fiiriyo. Marka ma magaxa qaladka ma aha inuu soo laabto. Marka halkan waxaa raba inaan ka salaamo Mubashir. Maanta waan kugu faanaa. Waxaa furtay erid, waxaa noo furtay oo inaba caadi ahayn. Minnesota keliya heer ma gaarin, Soomaaliya dhan heer gaartay, anagana heer waa gaarnay. Marka insha Allah academigan hadda aan samaynayno waxaa rajaynaynaa insha Allah jidka aa adiga noo furtay in ayagana maxaa lahay doorkaas inay sii weynaan insha Allah.
Aad iyo aad, Cali, waan kugu mahad celinaa, my brother. Ya, sharafay ii tahay.
Thank you. Halkan waxaan rabaa inaan ku mahadiyo Ilaah subxaana watacaala iyo intii gacan soo qabatay. Maanta halkan aan joogo kaligay ma isgaarsiinin. Waxaa dad badan ayaa jiro oo lacag bixiyey oo for the past 8 years igu caawiyey, ha yaraado ha badnaado. Halkaan ma rabin inaan magac sheego. Kulligii waa is ogtihiin intay caawisay. Waa mahadsantihiin, kheelaha nii siiyo. Maanta insha Allah the sky is the limit waaye. Intiina haddana rabto inay isii caawisana diyaar waaye. Waxaan anigana sa hor u sheegay, aniga inigaa nii shaqeeyaa. Shaqadii haddaa ka heli waaseen baar waxaa leedihiin aniga inaa meesha iga bixisiin, qofka la keentiin. Anigana waxaa sii wadaa insha Allah shaqadeeda inay sii socoto. Like I said, communityga u shaqeeyaa, shacbiga siyaara ayaa u shaqeeyaa. Basically waxaan ahay serving ayaan ahay. So an sidii hore igu caawinaysa haddana igu caawiya insha Allah. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo Somali Bridge, Abdiraxmaan Hollywood, legendkeena. Waa ninka keliya oo aniga koob iga qaaday 2011. Ma ilooba habeenkaas waa ku yirooda taas. Marka waxaa waaye insha asiga tiimkiisa baan salaamaya, kheylaani siiyo iyo inta ku xiran Somali Bridge. Waa mahadsantihiin. Ana ereyga aan jeclahay aan isticmaal walba waxaa waaye "We all we got." Qofna maanta Ilaaha ka soko qofna badbaadinayo, qof cadaan ku badbaadin mise madow ku ma jiro saaxiib. Anaga isbadbaadin kara Ilaaha ka soko. Waxaa iloobay my co-founder Ahmed. Asana wuxuu qaabilsan yahay educationka, wuxuu qaabilsan yahay tutoring, wuxuu qaabilsan yahay ilmaha insha Allah. Wuxuu bari doonaa tutoringku bari doonaa, wuxuu bari doonaa websiteka si loo dhiso bari doonaa, wuxuu bari doonaa AI-ga soo isticmaal bari doonaa. So aniga waxaa qaabilsan sportska, asina wuxuu qaabilsan yahay educationka uu qaabilsan yahay. And insha Allah qof kale aan raadinoona insha Allah oo qaabilsanaado cultureka. Insha Allah faarinta kule ani asay faarintada ayaa ku shaqeynoonaa. Qof maanta free ku shaqeynaya ma jiro, but insha Allah markaa helno funding ah helno mustaqbalka insha Allah, waxaa rabnaa inaa qof walba oo yaqaano af Soomaaliga si loo qoro iyo gabiga adiga cultureka qof yaqaano booskaas ay hadda naga maqan inaa helno insha Allah. Aan taasna insha Allah waa lina socodsiina insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mee la soo xiriira haddii aad rabtiin inaad volunteer inaad ku shaqaysiin, haddii aad rabtiin maaragtay inaad ka qayb qaadataan oo programyada wax la baraayo dhalinyarada aad ka qayb qaadatiin, la soo xiriira Cali. Nambarkiisa iyo flyerka waxaan idiin soo gelin doonaa shaashadda si maaragta ula soo xiriirtiin. Marka aad baan idinkugu mahad celinaya insha Allah.